Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maalingnimo oo mayl eraay khamiis waay 16-ta bila toddobaad 2020-ka oo ka beegan 25-ta bila Dulqacda 1441. Ilaahay ang mahadayaana may roogna magaalada Baydhabo Janaay siisan aragahaytaan ceel waqaf e oo geeka insha Allahu tacaala lanqodahaya lan waqafi la bilaawahaya Shariif Sheekh, Allah ang naxariisa, oo familyey iyo awlaadiis an waqafeen unan hana wakiiladii reertaaha ena ya bilaawahayna. Ceelkun waylaka qodahayaha Baydhabo Janaay, xaafadda Buulajadiid yalaka qodahay. Ceelkun may ballanka talagalay waqafu in Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabjay ajarjay ku sii Shariif Sheekh oo mardhow dhimadi, Allah naxariisa, Amerika ka dhimadi. Shariifkaas allan waqafi, ciyaaljay waqafeen, ceelkiya bilaawahayn. Dhulka ceelka laka qodahay madrase kiyaala. Madrasada way waa jingadun oo tuma ilamada maya 10-ka mitir dhirirka gudaaja 7 mitir e yalla ka bilaawi. Walaalkana Doctor Isaaq Tiro isan kasaasan reer Baydhabo ee ya dhulkun 20 20 waqafu, dhulku si isku gooy, Ilaahay jey in dhiibi, aakhire in dhiibidi, waqaf fi sabiilillaahi. Geek way gaday hobaleera wayba waa bees badan ya ka fidhi, bees badanga gadame, laakiin aakhire in dhiibidi. Weliba madrasada mustaqbalka may fadaanay dhagax laha ka wareejiyi, qolol oo sar ilanka dhisa insha Allahu tacaala. Ilaahay galantiisa ka jarta, isin galantiin ka jarta, una kheerkii iyo wanaageeda tusaana. Ceelkii oo Shariif Sheekh, allang naxariisa, oo maanta la bilaawaayo, Shariif Sheekh ceelkii loo qofay akan e walaalkeena Maxamuud akaabaka e Maxamuud hay. Bismillahi rahmaan raxiim. Ceelkii Maxamuud ya bilaawahay. Kor isan ku aragahay tan sahila ku eta, laakiin shiida la gala doona. Shiidka may leeraay kistun yar carada madila qaada, shiida baha doona insha Allahu tacaala. Ceelkii oo lamaad una wayba waa bilaawna waaye. Ceelkii madrasadii kale laka qodaay gabdho maamooyinka wawiinay yaa insha Allahu tacaala la wada dad walaale magaajo diideen waqfadeen. Ceelkaasna hoolis dareerta. Ceelkun ceelkii lamaadu. Ceel saddexaad oo usiina may la raayay isbuucga dareera bilaawjay la bilaawo doona oo lan walaalkana ee mise Australia rooga ha waqfadi yajara masaajid iyo madrasa oo una khamiisi hor furniya laka bilaabo doona. Ceelka saddexaad usiina mardhawa bilaabo doona. Lankasta oo kheerka iyo wanaagga daneeya insha Allahu tacaala isla xiriirana walay karaankana insha Allahu tacaala siinka kaalmayaana in una siin shaqaynaya waqti kasta diyaaran ina. Walaalkiin Cabdifataax oo geeka bilaabahayaan reertaaha ceelkii lan waqafi Shariif Sheekhuna, Shariif Sheekh dhe, Ilaahay ha u naxariisto aabba Shariif Sheekh oo mar dhow geeriyooday. Waqaf Allah uga dhigo, sadaqa jaari Allah uga dhigo. Ceelkan xaafadda insha Allah way ka faa'idi doontaa, madrasada looga faa'idi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalkeena Doctor Isaaq Tiirowna waa u mahad celinayna, isagana dhulkii waqaf ku baxsaday, madrase u waqfay, aakhira u waqfaday. Walaalaha markaan kheerka iyo wanaagga in loo dhagtamo waa la bartay, dadaalaa leenahay. Awal caraba wax laga suri jiray, carabka janoo rabe, annagana jannaan rabnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aa iskaashanno, aa dadaalno. Walaalkiin Cabdifataax, Reertaha Charity Foundation, Baydhabo Janaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.